Qof kastoo inaga mid ah waxaa noloshiisa soo mara riyooyin kala duwan. Riyooyinkaas oo isugu jira kuwo argagax iyo cabsi leh, kuwo farxad iyo raynrayn leh, iyo weliba kuwo amakaag ah. Inta badan riyooyinkeennu waxay ka turjumaan ka digitaanka wax nolosheenna kusoo food leh ama xasuuso iyo dhacdooyin horay ugu dhacay ruuxdeenna. Balse inteena badan riyooyinkaas ina soo mara uma helno wax fasiraad ah, iyagoo maskaxdeenna uga taga su'aalo iyo isweydiimo fara badan. Haddaba inta u socdo muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa fasirka saddex riyo oo laga yaabo inay mid ka mid ah maalin u noloshaadii kusoo martay. Riyada koowaad waa riyada maska. Masku wuxuu ka mid yahay xayawaanada sunta adeegsada, wuxuuna had iyo jeer halis ku yahay nolosha aadanaha. Waana mid ka mid ah xayawaanada ugu khatarta badan dhulka korkiisa. Haddaba haddii aad riyada ku dhex aragto mas qaabku doonaba ha ahaadee, waa inaad ku baraarugtaa in riyadani kuu soo gudbinayso saddexdan farriimood mid ka mid ah. Farriinta koowaad waa inaad ogaataa inuu jiro cadow si gaar ah kuu bartilmaameedsanaya. Sidoo kale waxaa lama huraan ah inaad maanka ku hayso in cadowgani kuu maleegayo shirqool ama dhagar uu doonayo inuu kugu hagardaameeyo isla wakhtigan aad arkayso riyadan. Farriinta labaad waa inay jiraan khataro iyo mashaakil kusoo food leh noloshaada. Dabcan mashaakilkani waxay noqon karaan dhibaatooyin la xiriira calaaqaadka qoyskaaga, mushkilado shaqo, ama arrin murugsan oo si gaar ah kuu saameyn doona wakhtiyada soo socda. Farriinta saddexaad waa inuu jiro qof xasdaya noloshaada ama nolosha qoyskaaga. Dabcan qofkani waa mid il gaara ku haya habnololeedkaaga, waxaana macquul ah inuu kula damacsan yahay qorshe sixir oo uu ku kabtuurayo waxyaalaha dheeraadka ah ee uu kuu quuri waayey, sida ganacsigaaga, booska shaqadaada, heerka waxbarashadaada iyo wixii la mid ah. Haddaba haddii aad ku riyooto riyada caynkan ah, waxaa kula gudboon inaad taxadar badan muujiso, Allana ka magan gasho inuu ku hareer mariyo sharka ay riyadani xambaarsan tahay. Riyada labaad waa riyada qabuuraha. Riyada qabuuraha waxay ka mid tahay riyooyinka ugu argagaxa iyo cabsida badan ee ay inta badan aadanuhu arkaan. Dabcan gebi ahaanba qabuuraha waxaa lagu tilmaamaa goobaha ugu cabsida badan dhulka korkiisa, riyo iyo soo jeedba, maadaama ay yihiin albaabka looga baxo dunida. Haddaba riyada qabuuraha waxaa loo dhigaa siyaabo kala duwan, waxaana had iyo jeer la tixgeliyaa qaabka uu qofku ugu riyooday. Ugu horreyn, haddii aad ku riyooto adigoo ku dul soconaya qabuuro dushood, waxay ka turjumaysaa inaad ku dhacday dembi weyn, waxaana kula gudboon inaad naftaada dib ugu laabato. Sidoo kale, haddii aad ku riyooto adigoo hareer maraya qabuuro aadan garanayn halka ay ku yaallaan, waxay ka dhigan tahay inaad saaxiib la tahay dad munaafiqiin ah oo had iyo jeer isaga ka dhiga asxaab wanaagsan, balse hoos kaaga maleegaya dhagaro iyo khiyaanooyin waaweyn. Waxayna riyadani xambaarsan tahay farriin digniin ah oo ka dhan ah asxaabtaada. Sidoo kale, haddii aad ku riyooto adigoo qabri qodaya, waxay ka dhigan tahay inaad tahay qof inta badan buunbuuniya ceebaha dadka kale, waxayna riyadani kaaga digaysaa inaad ka istaagtid dhaqankaas ku racan. Ugu dambayn, haddii aad ku riyooto adigoo qabri galaya ama lagu gelinayo, waxay ka dhigan tahay inay kugu soo food leedahay arrin murugo leh maalmaha soo socda. Aslanba dunida oo dhan ayaa ka samaysan silsilado murugooyin iyo caqabado isdaba joog ah. Mana jiro qof noloshiisa aysan soo marin waqtiyo qallafsan. Riyada saddexaad waa kasoo dhicitaanka meel sare. Waxaa macquul ah inaad ku riyooto adigoo kasoo dhacaya meel jooggeedu sarreeyo, sida derbi dheer, buur iyo wixii la mid ah. Haddaba haddii aad ku riyooto riyadan, waxaad maanka ku haysaa inay ka turjumayso saddexdan farriimood mid ka mid ah. Fariinta koowaad waa inaad ka cabsi qabto qabashada arrin muhiim u ah noloshaada. Tusaale, haddii gabar gashaanti ahi oo ku haminaysay inay guursato bilaha soo socda ay ku riyooto iyadoo kasoo dhacaysa meel jooggeedu sarreeyo, waxay ka turjumaysaa inay ka cabsi qabto marxaladdan guurka ee ay maagan tahay. Fariinta labaad waa inuu jiro isbeddel kusoo food leh habnololeedkaaga. Dabcan isbeddelkani wuxuu noqon karaa qaabab kala duwan, sida ka safridda meesha aad horey ugu noolayd ama ka tegidda shaqadii aad horey u qaban jirtay. Fariinta saddexaad, haddii aad ku riyooto adigoo kasoo dhacaya meel jooggeedu sarreeyo oo aad u qurux badan, sida masaajid ama goob kale oo qurux badan, waxaan ku leeyahay hambaliyo. Riyadaadu waxay ka turjumaysaa in arrimahaagu ay isugu kaa toosi doonaan, wax walbana ay ku dhammaan doonaan si wanaagsan.